They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، majliskani waa keenii shanaad ama waa darsigii shanaad ee aynu kaga hadlayno tilmaamaha manhajka ahlu sunnaha raximahum allahu tacaala ee la xidhiidha saxaabada, habkii ay ula dhaqmi jireen iyo waxay ka aaminsan yihiin. Waxaynu majliskii kan ka horreeyey ama darsigii ka horreeyey soo afmeeray ama soo gunaanadnay mujmalka ama marka lasoo ururiyo manhajka ahlu sunnaha ee baabka la xidhiidha tilmaamihii ugu muhiimsanaa. Waxaynu majliskana kaga hadli doonaa ama darsigan arrin uun la xidhiidha arrintaas oo ah, waxaad arkayseen oo aynu horey usoo marnay saxaabada baabkeeda marka laga hadlayo ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala aad bay uga digeen in saxaabada wax xun laga sheego, aad bay uga digeen in la caayo oo la aflagaadeeyo. Waxay tilmaameen qofkii saxaabada diintiisa wax ka sheega inuu gaaloobayo. Masaladaas baan arkayni. Waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiin karo oo nimanku waa un bashare, bashar haddii wax laga sheego maxaa loogu gaaloobaya iyo wixii lamida baa dhici karta inuu qofku is yidhaahdo. Marka maxay ahlu sunnuhu marka ay saas leeyihiin og yihiin ama ka taxadarayaan? Arrinkaa in la ogaado waa lagama maarmaan. Sidaa darteed waxaynu majliskan kusoo qaadaynaa lawaasimta ama waxyaabaha ka dhalanaya in saxaabada ridwaanullaahi calayhim la caayo ama wax laga sheego ama la aflagaadeeyo, waxyaabaha ka dhalanaya, si aan markaa u garwaaqsano waxa ahlu sunnuhu ay sheegayeen raximahum llahu tacaala inuu wax xaqiiqo ah oo xaqa yahay. Waxaa ugu horeeya waxyaabaha ka dhalanaya in saxaabada wax laga sheego. Marka koowaad, waxay si otomaatiga ugu gudbaysaa ama isugu bedelaysaa in rasuulkii laftiisa sala allahu alayh waalihi wasalama la durayo oo wax laga sheegayo. Maalik raximah llahu tacaala, caalimi daari alhijra, ayaa sidaa tilmaamay. Wuxuu yidhi dadkaa saxaabada caayaya, inamaa haaulaa'i aqwaamun, kuwaa saxaabada caayaya ad arkaysaan waa niman araaduu alqadxa fi nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, waxay u jeedaan inay nabiga duraan, nabiga inay caayaan bay u dan leeyihiin, ujeeddadu waa sidaa. Falam yumkinhum dalik, arrintaasi marka uma suuroobin oo nina nabigii sala allahu alayh waalihi wasalam lama bedheeri karo inuu caayo isaga oo leh dee muslim baan ahay. Hadduu gaal yahay waa sidiis, laakiin isagoo leh muslim baan ahay oo dadka raba inuu ku dhex jiro sidaa ma yeeli karo. Markaasaa faqadaxuu fii asxaabihi, markay taa kari waayeen bay saxaabadiisii caayeen oo dureen oo jaa'ifeeyeen, xataa yuqaala rajulu suu, si loo dhaho nabigu nin xun buu ahaa, walow kaana rajulan saalixan lakaana asxaabuhu saalixuun, hadduu nin wanaagsan ahaan lahaa dee raggiisii iyo saaxiibadii baa wanaagsanaan lahaa, si loo dhaho ayay sidaa u leeyihiin. Waxaa arrinkaasi ku tusinayaa dee markaad dhahdo ninka saaxiibadii oo dhan, nin hebel saaxiibadii oo dhan waa xumaayeen, si otomaatiga isugu bedelaysaa isna waa xuma. Maxaa yeelay qofku wuxuu la saaxiib yahay un dad isaga la nooca ayuu la saaxiib yahay. Almaru calaa diini khaliilihi, sida xadiidka rasuulku soo aroortay sal alla alay wasalam, qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii. Falyandur axadukum man yukhaalil, laa tas'al can ilmar'i wasal can khaliilihi, ina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Marka qofku dhaqanka wanaagsan ama xun saaxiibkii unbuu inta badan ka keenaa. Walidaalika bay yidhaahdaan asaaxibu saaxib, yani qofku saaxiibka uu leeyahay buu wax ku koobigiisii un weeyaano, yani labada saaxiib waa isu koobi, waa isdaabacayaan oo nin walba dhaqankii uu watay buu ki kale marinaya oo ku tiraya. Walidaalika baa marka Maalik raximah llahu tacala hadalka uu tilmaamayo hadal qoto dheer weeye. Wuxuuna macnihiisu yahay nimankanu markay saxaabada caayayaan ee wax ka sheegayaan, raafidada iyo kuwa la halmaala waxay u dan leeyihiin oo u jeedaan inay rasuulkii sala allahu alayh waalihi wasalam dhaleeceeyaan oo caayaan. Xaasaskiisii bay wax ka sheegayaan oo akhasu asxaabihi bihi bay wax ka sheegayaan. Hadalkaa macnihiisu marka waa cay iyo jaa'ifa ay rasuulka ula jeedaan laftiisa sala allahu alayh waalihi wasalam, oo ninka xaaskiisii la caayay lama ammaanin, oo ninka dadkii saaxiibada ugu dhowaa la caayay ee la jaa'ifeeyey la dhaleeceeyey waa la caayay lama ammaanin. Walidaalika baa imaamku raximah llahu tacaala uu sidaa tilmaamay, Maalik raximah llahu tacaala. Tacnigan iyo dhaleecayntan saxaabada in la caayo ay ahlu sunnuhu diidan yihiin, waxay og yihiin inay arrintani u socoto oo u jeedo in rasuulka laftiisa sala allahu alayh waalihi wasalam wax laga sheego. Sidaa darteed bay masalada u adkeeyeen.
Waxyaabaha ka dhalanaya saxaabada caydooda ridwaanullaahi calayhim waxaa iyadana ka mid ah in saxaabada la caayo oo la jaa'ifeeyo oo wax laga sheego, sida aynu u tilmaannay inay dhaleecayn iyo cay iyo jaa'ifo rasuulka u socoto sala allahu alay ali wasalam laftiisa tahay. Haddana sidoo kale waa dhaleecayn iyo duritaan iyo cay iyo jaa'ifayn u socota shariicada lafteeda, shariicadan xagga alle inooga timid ee waxyiga iyo kitaabka iyo sunnada, oo loola jeedo in la duro oo wax laga sheega weeyaan. Xaqiiqada dhabta ee arrintan ku duugan ama ku aasani waa sidaa. Walidaalika ba Abu Zurcat Arraazi raximah allahu tacaala, oo ahaa a'imadii xadiidka iyo sunnadaba, wuxuu yidhi: faidaa ra'ayta arajula yatanaqasu axada min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, haddaad aragto weligaa nin wax u dhimaya ama dhaleecaynaya ama wax ka nusqaaminaya qof ka mida asxaabtii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam, faclam annahu zindiiq, waxaad ogaataa kaasi inuu diinlaawaye. Zindiiqa waxaa la yidhaahdaa qofka gaalnimada qarsanaya sida nifaaqii oo kale, laakiin wuxuu kaga duwan yahay kani waa munaafiqiintu nifaaqooda unbay qarsan jireen, zindiiqu laakiin waa mid faafinaya wixiisii oo sharkii wado oo haddana daahir ahaana islaamkii isu ekaysiinaya, mararka qaarna hadduu rabo muujisanaya inuu islaamka necab yahay oo kolba la macaamilaya xaaladda uu ku jiro. Casrigii marka shucuubiyada iyo waxaasi ay soo bateen ee casri alcabaasiya wixii loo soo gaarhabaa waxaan zandaqadan iyo la arkay inta badan oo dad diimo kale haystay oo muxuu ahaa diintii furuska iyo wathaniyadeedii aaminsan baa islaamnimadii khasab kusoo dhexgalay, markaasay wuxoodii hoosta ka wateen, haddana muslimiin bay iska dhigayeen. Marka haddaad aragto qof saxaabada neceb, waxaad ogaataa zindiiqa diinlaawaha sumadda nooca ale inuu yahay. Wadalika ana rasuula sala allahu alayh waalih wasalama cindanaa xaq, maxaa yeelay rasuulku annaga agtayada xaq weeye, waalqur'aanu xaq, qur-aankuna waa xaq. Wainamaa addaa ilayna hada alqur'aana wasunna asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wali wasalam, qur-aankan iyo sunnadan xaqa ana laftoodaba annaga asxaabtii nebi Maxamedun baana soo gaadhsiiyey. Wainamaa yuriiduuna an yajraxuu shuhuudana, waxay marka nimanku u dan leeyihiin nimankan zanaadiqada ahi oo ujeeddadoodu ay tahay an yajraxuu shuhuudana, inay dhaawacaan oo jarxi u geystaan dadkii makhraatiga ka ahaa waxyigana soo gaadhay iyaguna soo gaadhsiiyey. Liyubtiluu lkitaaba wasunna, si ay kitaabka iyo sunnadaba u buriyaan. Waaljarxu bihim awlaa wahum zanaadiqa, wuxuu yidhi marka in iyaga la jarxiyo ayaa mudan, zanaadiqana wey. Walidaalika dadka waxaan keenay oo madhabkan tashayuca iyo saxaabada in wax laga sheegaya asalka u ah waa dadka zanaadiqada ahaa wey, ee ama yuhuud ka soo jeeday sida Cabdillahi ibni Saba iyo raggii la midka ahaa, ama nimankii furus iyo ka soo jeeday adyaantii majuusta diin ahaanta weli u aaminsanaa ee islaamku dhulkoodii qabsaday ee laga qaalib noqday buu waxaani ka soo jeeday. Marka asal ahaan dad u danle weeye diintan oo dhan inay burburto oo diintan duulaan ku aweeyaane, saxaabada keligood uma dan laha. Marka saxaabada marka ay dacninayaan waxay u jeedaan inay dacniyaan kitaabkii iyo sunnadii laftoodii, oo waata la yidhaahdo altacnu fi raawi tacnun fi lmarwiy. Haddaad ninkii xadiidka ama hadalka kusoo gaadhsiiye aad tidhaahda hebel hadalkiisu qabasho ma leh ama nin lagu kalsoonaan kara ma aha, dee wixii uu kuu sheegay waa iska tur laydha raaci weeyaan, waxba laga soo qaadi maayo. Marka nimankani waxay u dan leeyihiin oo saxaabada u weerarayaan inay khulaasada ama meesha biyuhu ku muxuu ahaa ku dhammaanayaan ay noqoto waxaan laaliya waxaan xadiidaya waxaan aan qur-aan haysana marka waxba kama jiro in la yidhahdo. Maxaa yeelay dadka inay soo gaadhsiiyey kuwaasay ahay. Haddii waasitada ama sanadka halkaa laga jaro, waxaa soo baxaysa diin aan abtir iyo hayb lahayn in la haysto oo aan deedna la cuskan karinba, oo inay been tahay uun laga soo qaadayo. Haddii dee markii horeba la yidhi lagumaba kalsoonaan karo nimankii ina soo gaadhsiiyey. Arrinku marka arrin sidaa u khatar ah weeye, waa arrin ujeeddo fog leh. Haddaad aragto markaa dad saxaabada wax ka sheegaya, qadaaya cilmiya iyo baxthi cilmi iyo tara fikri iyo kama hadlayaan, waa dad diinta lafteeda colaad u haya weeyaan oo marka ugu soo gagabanaya dhufaysyada noocaas oo kale. Sidaasoo kale Imaam Axmed raximah allahu tacaala baa wuxuu yidhi: idaa ra'ayta rajulan yadkuru axada min asaxaabati bisuu, haddaa aragtid qof wax khalad ah saxaabada ka sheegaya, qof uun ka mid ah haddaa aragtid xumaan ku tilmaamaya, fatahimhu cala alislaam, ninkaa islaamnimada inuu shar ku wada ku tuumayso. Yani waa nin islaamnimada oo dhan u jeeda ee hebel oo saxaabada ka mida nin u danle ma ah, diintoo dhan buu u danley. Walidaalika baa ay iswaafaqeen nimankaa zanaadiqada ah ee waagii hore waxaan waday ee saxaabada colaadinayey iyo mustashriqiintii Waagii qarnigii muxuu ahaa 18aad iyo 19aad iyo ee dunida muslimka ah isticmaarku ku soo duulay, nimankii mustashriqiinta ahaa laftoodii fikraddii unbay keeneen ee islaamka necbaa ee gaalada ah, inay saxaabadii mid mid u maagaan, Abu Hureyre inay wax ka sheegaan, raggii axaadiista ugu badnaa rasuulka ka wariyey sala Allahu aleyh ali wasalam inay taaniyaan oo ay dhaleeceeyaan. Waxa ay uga dan leeyihinna waxa weeye saxaabigaasi wixii uu xadiid wariyey oo dhan in meesha laga saaro, in wixii muxuu ahaa ilaan qur-aankan iyo xadiidkan inagu nabiga lamaynaan joogin, raggaasi ayna soo gaadhsiiyey, in waxaasoo dhan meesha ay ka baxaan bay u dan leeyihiin. Marka waa ujeeddo fog oo khatarteeda leh. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacala wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: wadalika ana awala hadihi alumma, dadkii ummaddan ugu horreeyey, hum aladiina qaamuu biddiini tasdiiqan, waa dadkii diintan iyagu rumayn ahaan dhabuu rumeeyey, wa cilman cilmi ahaan aqoonta u yeeshay, wa camalan ku dhaqan ahaan iyo wa tabliiqan faafinba dadkii asalka u ahaa wey. Faatacnu fiihim طacnun fi ddiin, in iyaga la tacniyo la duro diinka laftiisa in la tacninayo wey. Dadkii cilmi ahaan diinta u yaqaanay ee ku dhaqmay ee faafiyey haddii la tacniyo oo iyagii la tacniyo, dee waa ujeeddo u socota diinta lafteedii. Muujibun lilicraadi camaa bacatha Allahu bihi nabiyiin, waana arrin keenaya dacniga noocaasoo kale ah in laga jeedsado wixii Ilaahay uu rususha la soo diray. Wa hada kaana maqsuuda awali man adhara bidcata tashayuc. Arrinkaas sidaa ahna oo diinka laftiisaba in la weeraro oo la duro si looga cararo wuxuuba ahaa ujeeddadii dhabta ahayd ee ay u socdeen dadkii ugu horreeyey ee tashayuca muujistay, ee Cabdillahi ibni Saba iyo raggii lahaa alyahuudi ee Ibni Sawdaa, waxay u jeedeen dhab ahaan saasuu ahaa. Fa inamaa kaana qasduhu, qofkaas ama raggaa tashayuca u horreeyey keenay ujeeddadoodu waxay ahayd assadda can sabiili illah, in jidka Ilaahay dadka laga celiyo, wa ibtaali maa jaa'at bihi arusulu can illah, iyo wixii rusushu xagga Allah ay ka keeneen in la buriyo. Walihada kaanuu yudhiruuna dalika bisababi dacfi almilla. Arrintaa markii dadku ay daciifsan yihiin oo la taag daran yahay oo ama jahligu faafo oo cilmigu yaraado, waa muujisan jireenba inay diinta lafteeda necab yihiin kuwa zanaadiqadii. Laakiin markii ay seefta ka gabanayaan bay been kala sheegi jireen oo saxaabi hebel baa xun iyo waxaana sidana bay ku gaban jireen. Fahum fadahara fi lmalaaxidati xaqiiqatu hadihi albidaci almudila. Dadkii muxuu ahaa malaaxidada, ilaan waxaan zanaadiqada iyo malaaxidadu diintan asalkeedoo dhan bay col u yihiine, markay xilli muslimiintu qaflad ku jiraan ama yar taag daran yihiin ay soo baxday, waa muujisteen inay diintan oo dhan ba necab yihiin ee waxa ay la diriirsanaayeen saxaabada keliya aynan ahayn. Hadalkaa Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala fi Minhaaji Sunna ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna arrinkaasi ina tusinayaa dadka saxaabada wax ka sheegaya waa dad diinta oo dhan ee col u ah oo diinta colaadinaya. Baacidka asalka ah iyo waxa arrintan ku kalifayana sidaa weeye, waana la ogyahay oo waxaan waagay soo bilowdeen baa la yaqaanaa. Ilaa hadda waxaase waxay ka cadhaysan yihiin dhulkii Furus laga qabsaday iyo majuusnimadii la baabi'iyey. Walidaalika waxay soo noolaynayaan dhaqamadii majuusiyadii, dabkii bay shidayaan. Waxay masaaraad hadda u sameeyeen kuwan shiicadihii ninkii muxuu ahaa Abululu'at Almajuusi ee Cumar dilay radia allahu canhu bay meelo lagu booqdo oo lagu ammaano oo lagu barakaystay u sameeyeen. Baaba Shujaacudiin bay u bixiyeen, masaaraad buu leeyahay lagu ziyaarto. Waa ninkii Cumar dilay radia allahu canhu aynu wada garanayno inuu Cumar oo mixraabka ku jiro oo muslimiintii tujinaya ninkii dilay, colaad uu islaamnimada u qabo oo majuusiga ahaa bay maanta iyagu qadisayaan. Marka baacidka waxa ay colaad sababka ay saxaabada u colaadinayaan waa sababka Abululu Almajuusiuna, mid kale ma ah. Abululu Almajuusi Cumar uma dilayn xoolo uu ka qaaday iyo inuu rasuulka ku aflagaadooday midna wuxuu u dilayay islaamnimada lafteeduu necbaa, oo wuxuu ka xumaa xilligii Cumar baa futuuxaadka u badanay dhinaca Faris ay dhaceen. Kuwan maanta iyaguna colaadinaya ee shiicada sheeganaya ee waxaan ku gabanayana dhab ahaan turaadkii Faris iyo diinteedii iyo majuusnimadii unbay rabaan inay soo noolaayaan mooye, dad diin iyo ujeeddo kale leh ma aha, ama saxaabadaa wax khaladay ay daacad ka tahay ma aha, iyadoo aanba ognahay marka horeba inay been tahay waxay saxaabada ka sheegayaan. Tacniga iyo duritaanka saxaabada la tacniyo waxyaabaha ka dhalanaya iyadana waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay, rasuulkuna inoo sheegay sala allahu alayh waalihi wasalam, saxaabadu inay ahayn dadkii u khayr badnaa wixii ummad la soo saaray. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhauna cani ilmunkar. Aayadahaas ama aayaddaasi dadka ay ku soo degayeen ee lala hadlayey laga hadlayay saxaabaday ahayn, aniga iyo adiga ma ahayn, inagu tabac baan usoo gelaynaa. Dadka markaa la ammaanayey ee ammaanta mudnaanta ku leh Saxaabaday ahayn ridwaanullaahi calayhim. Marka inay iyagu dadka u khayr badnaayeen oo sifaadkaana lahaayeen baa la sheegay. Rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam isagaa inoo sheegay khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma athani uma athalith, sida riwaayaadka ay u kala duwan yihiin Bukhaari iyo Muslim, oo ajyaashaas nabigu sala allahu alayh wasalam inay iyaga dadka u khayr badnaayeen oo ummaddan inteedii horreysay inay u khayr badan tahay, saasaa inaga waxyigu inoo sheegay. Haddii marka haddaba la tacniyo oo dadkaa la duro oo la dhaleeceeyo oo la caayo, waxaa meeshii ka soo baxaysa qaacido kaleoo baatil ah oo odhanaysa ummaddan waxaa u shar badnaa intii ugu horreysay. Waana sida ay rabto shiicadu inay hadda hirgeliso, si diintii oo dhan loo naco, si diintii oo dhan loo naco baa waxaa meeshii ka soo baxaysa in la yidhaahdo dadkaa waxyigu ammaanay ee u khayr badnaa baaba u shar badan, oo kuwii iyaga ka dambeeyey baa ka khayr badan, ama maanta jooga ama quruun kale ina soo maray ayaa ka fadli badan oo ka wanaagsan. Waana cakis lilxaqaa'iq asharciya, in la qallibo xaqiiqadii sharciga ahayd baa meesha ka soo baxaysa. Waa in ummaddan la caayo, ummadda oo dhan in la dhaleeceeyo wey. Ummadda intii u horreysay diimaha kale oo dhan haddii la weydiiyo waryaa u khayr badan dadkiina, waxay odhanayaan asxaabu Muusa, xawaariyu Ciisa, saasay dhahayaan. Laakiin in inaga la yidhaahdo waxaa u shar badnaa asxaabu Muxamed sala allahu alayh waali wasalam baa meeshii ka dhalanaysa. Waana arrin baatila, nusuusta waxyigu say inoo sheegtay oo dhanna ka hor imanaya, ummaddan oo dhanna arrin dhaleecaynaya oo caayaya weeye, diinteedii oo dhanna dacninaya haddii sidaa la yidhaahdo. Oo ummaddii diintanba ku dhaqantay ee hirgelisay ee faafisay, waxaad aragtay islaamka guul u soo hoysay, sharafta maanta lagu faanayo o dhan iyagu sabab u ah, haddii la dhaho iyagaa dad u xumaa, dee goormaa islaamku sharaf keenayba oo goormuu qiimo yeeshay oo goormuu wanaag helay aan ahayn xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii waddadoodii qaaday xilligii ay joogeen. Soo meesha soo geli mayso in la dhaho Ilaahay yaboohii uu mu'miniinta u ballan qaadayba ee ahaa diinkan inuu Ilaahay kor yeelo, liyudhirahu cala addiin, maba suuroobinba in la yidhaahdaa ka dhalanaysa. Maxaa yeeley haddii dadkii waxaasoo wanaaga iyo hiil iyo futuuxaad ahaa sababkooda Alla ku keenay la yidhahdo waxoodii waxbaba kama jirin oo way kharibnaayeen oo iyagaa u khayr daraa, waxa weeyaan dee weligeedba diintani maba guulaysan baa kasoo dhalanaysa. Oo ilaan shiicadan hadda saxaabada dacninaysa weligood guul ay ummad u keeneen laguma naaloon, sidaa unbay cuqdad iyo weligood iyo ciil ay meelaha dadka ugula dhuumanayeen oo muxuu ahaa ay majuusnimadii inay fidiyaan u rabeen. Dadka Ilaahay u hiiliyey ee Ilaahay guuleeyey ee islaamka fidiyey ee ku dhaqmay ee cadaaladda sugay saxaabadii bay ahayn ridwaanullaahi calayhim. Marka wejigii naasic ahaa ee iftiimaya ee islaamku lahaa ee saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey iyo dadkii islaamka u heliyey ahaa oo dhan bay rabaan inay madoobeeyaan oo ummaddii oo dhan ay ka dhigaan ummad aan wax sharafaya wax qiimo ah weligeedba soo yeelanin. Iyaguna ma soo wadaan, oo hadday khayr wadaan waa horu ka soo bixi lahaa, waa dad uun shar meel la fadhiya. Waxyaabaha lawaasimta ee baatilka ah iyaduna ka dhalanayso in saxaabadii nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam wax laga sheego waxaa ka mid a haddii saxaabada la duro oo la dhaleeceeyo, iyadoo aan horey usoo sheegnay inuu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu watacaala saxaabadu inay ammaanan yihiin, inay fadli leeyihiin, inuu Ilaahay raalli ka noqday, inuu Ilaahay janno u yabo, intoo dhan aan soo marnay, laba arrimood midun baa ka dhalanaysa, laba laazim oo baatila oo labaduba ay baatil yihiin midun baa ka dhalanaysa. Waa mide in Ilaahay subxaanahu watacaala watacaala can dalika culuwan kabiiran in loo nisbeeyo jahli, Ilaahay inuusanba ogeyn saxaabadani waxay ku dambayn doonto, say yeeli doonaanba inuusan ogeyn. Oo marka uu Ilaahay waxyiga soo dejinayey uu lahaa laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim, qalbigooda wax ku jira Ilaahay markuu taskiyeynayey waxaa ka dhalanaysa in la dhaho ma uuna ogeynba nimanku inay ridoobi doonaan oo ay kharimi doonaan, sida ay rabto raafidada iyo shiicadu inay inoo sheegaan ee ay dadka diinta rabaan inay uga dhigaan ee iyagu isugu sheekeeyaan. Waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay la dhaho waxba maba uuna ogeyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa dhici doona iyo waxa horay u dhacay iyo waxa aan xataa dhici karin hadduu dhici lahaa suu u dhici lahaa Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wax ka qarsoon, walaa yaczubu can rabbika min mithqaali dara, wax Ilaahay ka qarsoon oo horay u dhacay ama iman doona ama soo socda ma jiro. Marka waa baatil. Ilaahay laftiisiibaa subxaana wa tacaala marka ceebayntan saxaabada la ceebaynayo waa ceebaynaya dhaleecayn Ilaahay u socota oo isagii jahli lagu tuhumaysanayo weeyaan subxaana. Oo waxaad aragteen baynu nusuus qur-aanka ah soo marnay oo saxaabada lagu ammaanay oo nabigu sala allahu alayh waali wasalam ammaanay, isaguna xagga Ilaahay unbuu wax ka warinayay. Laasimka kale baatilka ahee Ilaahay in loo nisbeeya ka dhalanaya iyaduna waxaa weeye haddiiba aan qadarna marka oo ay nimankaasi dhahaan Ilaahay jaahil kama ahayne waa ogaa oo waxa ay samayn doonaan wuu ogaayo, iyagii baa le way ridoobeene saasuuba Ilaahay sii ogaa. Haddana laazim kale oo aan kaas ka shar yarayn baa ka dhalanaya oo ah In Ilaahay loo nisbeeyo subxaanahu watacaala cabath iyo xikmad daro. Ilaahayna subxaanahu watacaala diintan inoo soo dejiyey dhammaanteed, sida Ibn Qayim raximah llahu tacaala uu tilmaamay fi Iclaami Almuwaqiciin, cadlun kuluha xikmatun kuluha, dhammaanteed xikmad bay ku socotaa iyo cadaalad bay ku qotontaa. Marka in Ilaahay cabath loo nisbeeyo oo Qur-aankuba uu iska ciyaar ciyaar yahay, maxaa yeelay wax la og yahay inay hadhow saxaabe la og yahay inay gaaloobayaan oo ama diinta ka baxayaan oo ama muxuu ahaa waxaan ceebee lagu sheegaya yeelanayaan, in lasii ammaano dee noocan xikmad ba ahayn oo iska cabatha bay noqon lahay. Labadubana laba baatila wey. Cidda marka saxaabada duraysa baa been sheegaysa. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala jahlina waa ka nasahan yahay, sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala cabath waa ka nasahan yahay. Afcaashiisa oo dhami xikmad bay ku qotontaa Alle subxaanahu watacaala. Ee waxa been sheegaya ee edabta daran ee gardarrada wada waa kuwa saxaabada wax ka sheegaya ridwaanullaahi calayhim, ee saxaabada ma ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa ka nasahan yahay ceeb oo dhan, watacaala can dalika culuwan kabiira. Sidoo kale lawaasimta baatilka ah ee arrintan ka dhalanaysa iyadana waxaa ka mid a in dadkii islaaxa ka shaqaynayey iyo dadkii dacwada waday iyo ummadda oo dhanba in laga quusiyo in haddii diintan lagu dhaqmaba khayr la helayo ama wanaag soo baxayo, in laga quusiyo ayaa meesha ka soo baxaysa. Oo nimankan ina leh saxaabadii ridwanullahi calayhim nabigu uu ku tabcay ee 23-ka sano uu kaana yurabbiihim calaa caynihi, oo uu isagu caqiidada u laqinayey oo cibaadada ay kaga dayanayeen oo aqwaasha iyo dhaqanka wanaagsan ay ka kasbanayeen ee ka arkayeen, ee goob walba la taagnaa ee jihaadka kula jiray, haddii la yidhaahdo wixii intaasoo tacab oo tarbiya ah ay gashay gadaal bay ka kala yaaceen oo ka kharimeen, haddii la yidhaahdo, hadalkaa macnihiisu waxaa weeye dee juhuudda islaaxiga la wado oo dhanna marka macna yeelan mayso, waa lagu lugo'aya un. Haddii tii nabigiiba ay wax tari weyday sala allahu alayh waalihi wasalam, oo dadkii uu isagu dadaalka geliyey ee waxbaray ee rabeeyey ee waxaad aragtay diinta u taray, haddii la yidhaahdo waaba xumaadeen, dee juhuuddan markaa muslixiintu ay ka shaqaynayaan iyo dadka ducaadihi ay wadaan waxba ka suuroobi maayaan. Waana masale cakisaysa xaqaa'iqdii taariikhda oo dhan oo ka soo horjeeda xaqaa'iqda taariikhiga. Waxayna tusinaysaa jiilkaa nabigu rabeeyey sala allahu alayh waalihi wasalam inay ahaayeen jiil lam yatakarar fi taarikh, oo tarbiyadii ay nabiga ka qaateen sala allahu alayh waalihi wasalam waxaan ummadda soo marin bay ahayd. Waxay gaadheen inuu ninku wiilkiisa ku yidhaahdo, war faniinkan ha tuurine ka daa, nabigaa sala allahu alayh waalihi wasalam igu na yidhi bahalkan iska daaya, cadowna wax uma dhimo, ishana waa ridaa, ilgana waa jabiyaa, iska daa. Markuu arkay mar dambe isagoo ku celinay, ku wallahi inaan weligay mar dambe kula hadlin, waxaan ku leeyahay rasuulkii baa saa yidhi, markaasaad ku celinaysaa. Ragga marka sidaa gaadhay bay ahaayeen say u qaateen rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam tarbiyadiisii iyo wixii uu u sheegay. Waxay gaadheen inay yidhaahdaan nabigaa sala allahu alayh waalihi wasalam bayca igula galay an ansaxa likulli muslim. Xadiidka Jariir bn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu, suuquu yimid oo markaasuu gorgoriyey nin faras wato, war faraskayga iibi. Markaasuu wuxuu yihi faraskaygu 100 wey. Markaasuu war faraskaagu niyahu intaa waa ka qiimo badan yahy. Markaasuu wuxuu yihi waaye 200 iga siiso, waa ka badan yahy, intaa waa ka badan yahy. 500 markuu gaadhay buu ka gatay. Markaasaa waxaa la yidhi war niyahu maxaad isu lugoysay, waa ninkan 100 buuba kaa siin lahaa, maxaad 500 adigu uga siisanaysaa, miyaad waalanta? Markaasaa wuxuu yidhi radia allahu canhu, baayactu rasuula allahi sala allahu alayh waalihi wasalam cala anusxi likulli mu'min. Waxaa nabiga kula ballamay qof kastoo mu'min ama muslima inaan nasiixo u sameeyo, dantiisu say ku jirta aan kala taliyo. Bal fiiri, dhaqaalaha waa la jecel yahay, xoolihiisii ayuu u quurayaa an yansaxa liakhiihi lmuslim. Raggaasi marka ragga sidaa tarbiyadii nabiga u qaatay bay ahayn sala allahu alayh waalihi wasalam, oo hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo wuxuu wixii ka farxiyay iyo wuxuu necbiyay intaba kala yaqaanay, oo dhaqan ay u ahayd sidii nabiga dhaqan u ahayd sala allahu alayh waalihi wasalam, oo wax walba kaga dayanayay. Waxaynu horey usoo marnay inuu Ansaar Cabaasiya ay soo mareen Abubakar radia allahu canhu, oo ay iyagoo ka ooyaya inay maqaamkii nabiga xusuusteen iyo majliskii uu la fadhiisan jiray, iyagoo ka ooyaya yani say u jecel yihiin iyo say ugu saamoobeen. Nabiguna sala allahu alayh waali wasalam waxaynu soo marnay xadiidka Bukhaari wariyey suu uga dardaarmay Ansaar, oo uu yidhi wixii lagu lahaa iyagu waa oofiyeene, wixii ay dadka muslimiinta ku lahaayeen baa hadhay ee ha loo oofiyo, oo wixii kii wanaag sameeya ha laga aqbalo, kii wax ka khaldamaana ha la yska dhaafo. Dad marka sidaa bay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim, oo nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam naftooda ka jecel oo indhahooda ka jecel. Xadiidka Cumar radia allahu canhu saxiixa waa ka uu ahaa inuu nabiga ku yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam, cid walba naftayda mooye adaan kaa jeclahay, oo uu nabiguna ku yidhi laa yaa Cumar. Kadibna uu yidhi Naftayda kolay tahay adigaan hadda kaa jeclahay. Saxaabaduna niman ka been sheega waxa qalbigooda ku jira ma ahayn, radia allahu canhum. Xaqiiqadoodu sidaasay ahayd, dad sidaa rasuulka u jecel, dhaqankiisii iyo sidaa u jecel, wax walba oo ka farxiya jecel bay ahaayeen, wax walba oo neceb yahayna dad neceb bay ahaayeen. Marka qofka hadda inoogu sheekeynaya ee odhanaya jiilkii nabigu sidaa u tabcay baa waxa ay ceeb iyo eed sheegayaan yeeshay shiicadu oo ridoobay say iyagu dhahayaan ama xumaaday, waxaasoo dadkaasoo waa dad markaa inoo sheegaya waxaan xaqiiqo ahayn, waa dad baatil inoo sheegaya, waa dad raba inay inaga quusiyaanba in wax la islaaxiyo oo in ummadda la toosiyo oo waxyiguba inuu wax tari karo oo dadka saameynayo oo dhaqamada xunxun uu bedelayo oo dhaqanka wanaagsan hormarinayo oo ummaddu ay ku dhaqmi karto, ku toosnaan kartaba, dad inaga quusgelinaya weeyaan. Waana arrin baatila runtii oo mudan in laga digtoonaado. Waxaan jeclahay marka inaan gabagabada majliskan wuxuun ka xuso dadkaas saxaabada ridwaanullaahi calayhim wax ka sheegooda diinta ka dhigta ee ku cibaadaysta, si aynu uga digtoonaano oo ugu talagalno dadkaas. Insha allahu tacala waqtiga inoo hadhay magacyadoodun baynu wax ka sheegaynaa. Yani diin bay ka dhigteen iyo ictiqaad iyo manhaj inay saxaabada ridwaanullaahi calayhim duraan oo wax ka sheegaan. Sababka ay u dan leeyihiinna waa kaan soo sheegnayoo diinta lafteeday u jeedaan inay duraan, oo rasuulkii sal alla alay slam bay rabaan inay wax u dhimaan, oo Ilaahay bay subxaanahu watacaala wuxuu u xukumay ka cadhaysan yihiin oo neceb yihiin oo colaadinayaan. Dadkaas waxaa ugu muhiimsan oo ugu caansan nimanka la yidhahdo raafidada, araafida shiicadana la yidhahdo. Raafida waxaa loogu bixiyey liannahum rafaduu Zayd ibni Cali ayay diideen, oo waxay ku dhaheen: war bal ka waran Abubakar iyo Cumar? Markaasuu wuxuu yidhi: waa nicma alwasiiraani wasiira jaddi, niman aada u wanaagsan bay ahaayeen. Arrinkaasay marka diideen, farafaduu. Iyaguna waxay iska dhigayeen dad aalubeytka jecel oo taageersan, laakiin aalubeytkana waxay rabaan inay u isticmaalaan dad ay u adeegsadaan hawadooda iyo waxa iyagu ay rabaan iyo furus iyo majuus in lagu soo nooleeyo. Marka aalubeytkuna dad iyo caqiidadan furuska qaba maahayn, dadkii muslimiinta ahay qumanaa sidii runta ahayd markuu sheegay bay diideen. Walidaalika ba waxaa loo bixiyey raafida. Nimankaasi wax badan bay usoo habeen dhexeen maanta halka ay joogaan. Waagii hore waxay ka soo bilaabeen waxaa la dhihi jiray mufadila, yani waxay ka soo bilaabeen inay dhahaan Cali baa ka fadli badan saxaabada inteeda kale. Kadib waxaa la dhihi jiray saaba, waxay gaadheen inay saxaabada inteedii kala caayaan. Waagii hore mayna caayi jirin, waagii dambe waxay keeneen inay caayaan. Waagii dambe waxay keeneen inay takfiiriyaan oo gaalaysiiyaan saxaabadii rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam oo dhammaantood ay gaala ku sheegaan. Waxay keeneen inay ku xadgudbaan aalubeytkii. Waxay keeneen markii dambe inay caqaa'id iyo diin kaba ka nooc duwan oo ka gaara diintii muslimiintu o dhan ay samaysteen. Masalada markii hore saxaabada wax le'eg bay ka dhigayeen oo annagu Cali baan u helinaynaa iyo saasay ahayd, laakiin hadda diin kale oo laleeyahay qur-aanka la haysto ee ahlu sunnuhu haystaan maaha qur-aankii saxda ahay oo waxbaa ka maqan, oo axaadiistii rasuulka oo dhan sala allahu alayh waalihi wasalam iyaga axaadiisba uma ahe, waxa ay leeyihiin aalubeytka laga wariyey oo awhaama oo kale oo iyagu ay qorqorteen baa u diina. Waxay ahlu sunnihii ku khilaafsan yihiin usuusha ictiqaadka oo dhan, min alilaahiyaat ila anubuwaat ilaa wax walbay marka ahlu sunnihii ku khilaafsan yihiin. Walidaalika aad iyo aad in loogu fiirsado baa lagama maarmaan. Masaladu nimanku waxay dadku moodayaan niman saxaabada uun keliyata ahlu sunnaha ku khilaafsan. Sidaa ma aha xaqiiqada dhabta ahi. Xaqiiqada dhabtahi waxaa weeye diintan oo dhan bay markaa dadka muslimiinta ku khilaafsan yihiin. Nimankaa raafidada la yidhaahdo ama shiicada anwaac weeye laftooda. Waxaa ugu caansan kuwan la yidhaahdo maanta ithnaa cashariyada ee Eeraan asalka ay u tahay, ee qaarkood Lubnaan joogaan, ee meelo kale oo duwalka Aasiya Alwusta iyo Afghanistan iyo Azerbaijan iyo meelahaas iyo jooga. Nimankaa raafidada la yidhaahdo ama imaamiyada la yidhahdo ama ithnaa cashariyadu waa jiraan. Kuwo kale oo iyaga aan aada uga fogeyn laakiin waxyaalo badan ku dhaamaa jira oo la yidhaahda Zaydiya, oo iyagu saxaabada ridwaanullahi calayhim sidooda u gaalaysiin maayaan, laakiin usuul badan oo ay iska waafaqsan yihiin baa jira. Iyagu Yemen bay u badan yihiin, Zaydiya la yidhaahdaa. Waxaa kale oo jira asnaaf kale oo baatiniye la yidhaahdo oo raafidada un asalkeedu ahaa, laakiin markii dambe iyaga laftoodu in badan oo badan kasii fogaaday oo asnaafa laftoodu baatiniyadaas, Ismaaciiliyadan iyo Baharada iyaa ka mida, Nusayriyada Shaam dhulka la yidhaahdo qaybo ka mida iyo Turkiya iyo joogta, kuwan hadda Suuriya xukumee dadka laynaya gumaadaya ay ka mid yihiin.
Kuwo kaloo Duruus la yidhaahdo, iyaga laftoodu Shaamtaas hadday tahay, Falastiin iyo Lubnaan iyo Suuriyaba wax ka dega baa iyaguna jira, oo iyagu aan sheeganinba xataa inay muslimiin yihiin oo odhanaya Duruus baan ahay. Nusayriyada laftoodu xilliga isticmaalka Faransiiska ka hor ma ayna sheegan jirin inay muslimiin yihiin, laakiin hadda way sheegtaan oo dee dadkii bay rabaan inay xukumaan. Kuwaasi calaa khilaafin baynahum waxayba aaminsan yihiin uluhiyat bashar. Kuwa Nusayriyada ahi Maxamed ibnu Nusayr nin la yidhahday raacsan yihiin, Cali bay aaminsan yihiin inuu ilaah yahay. Oo wadamada qaarkood dhinacyadaas Aasiya iyo waxaa looga yaqaanaa Cali ilaahi, yani inuu Cali ilaah yahay bay aaminsan yihiin. Kuwan duruustaahina waxay aaminsan yihiin ninka la yidhaahdo Alxaakim biamri illahi Alfaatimi inuu isaguna ilaah yahay bay aaminsan yihiin. Ismaaciiliyada lafteedu anwaac weeye. Kuwan Yemen degan, baharadan muxuu ahaa Bakistan iyo Agakhaaniyada iyo Hindiya degan iyo kuwo kale oo la yidhaahdo muxuu ahaa Sacuudiga iyo Najraan degan oo Ismaaciiliya, iyaga laftooda waa jiraan. Baatiniyaduna iyaduna anwaac badan wey. Waa dadkaas sidaas ahee islaamnimada lafteeda colaadinaya, diimo kalena samaystay runtii oo aan diintii islaamka ahayn. Inaan lagu khaldamin baa loo baahan. Kuwaasi saxaabada waa necab yihiin, waa colaadiyaan. Colaadooduna waa mid ujeeda asalka diintay col u yihiin oo ay ka soo horjeedaan oo diimo kale ay samaysteen. Waxaa kale oo saxaabada col u ah oo iyagana caaya oo waxa weeyaan adyadeeya nimanka la yidhaahdo khawaarijtii oo aynu horay usoo tilmaanay iyo naasibada oo iyagu aalubeytka gaara si gaara col u ahaan jiray. Khawaarijtii waxaa kasii hadhay hadda niman la yidhaahdo Ibaadiye oo iyagu hadda degan Cumaan iyo nimanka halkaa u badan ah, meelaha qaarkood oo Maqrib alcarabi iyo sida Libiya iyo qaarkood lagu sheegay. Iyaguna waatayba dee khawaarijtu gaalaysiiyeen saxaabadii iyagoo nooloo ay la dagaalameen, iyaguna waa colaadiyeen oo waa necbaayeen oo waxbayna ka sheegeen. Sidoo kale kuwa naasibada ah hadda meel lagu sheego baryahan dambe taarikhdooda maynaan arag, laakiin waagi hore Shaam baa lagu sheegi jiray oo waataynu soo tilmaanay muxuu ahaa Nisaa'i raximah llahu tacaala inay dileen markuu Cali fadaaishiisa wax ka qoray. Iyaguna waa sidaasoo aalubeytkay si gaara kuwaasi u colaadiyaan. Waxaa hadda waayadan dambe soo kordhay runtii ay tahay in laga digtoonaado niman la yidhaahdo Alaxbaash, oo waxay raacsan yihiin in la yidhahdo Cabdalla Alxabashi, Alhararina sheegta, mararka qaarkeedna iskuba sheegi jiray mufti Sharqi Afriqiya inuu yahay. Waa nin asalkiisu ka soo jeedo magaalada Harar oo Xabashi ah. Wixii loo gaadho dhowr iyo soddonaadkii malaha mise afartanaadkii iyana dhulkaa Shaam tegey oo Lubnaan deganaa oo daa'ifa ku samaystay, Daa'ifat Alxabaash la yidhaahdo, oo cilaaqaad aada u hooseeya la leh nimanka Yuhuudda ah oo ahlu sunnaha Lubnaanna dhib badan u geystay, rag badan oo culimadii ahlu sunnaha halkaa ahaana sabab u ahaa ama dilayba iyagu, sida muftigii Lubnaan Xasan Khaalid iyo Usaama Alqasiir iyo Sheekh Subxi Saalix iyo rag badan oo culimadii a'imadii ahlu sunnaha ee dhulkaa ka mid a bay laayeen. Daa'ifadaas khatarta ah waxyaalaha ay muslimiinta ku dhex wadda waxaa ka mid a inay daacniyaan saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo ay taswiiqiyaan ama faafiyaan madhabkii tashayuca. Waa murakab diini oo la isku sameeyey oo loo dan leeyahay in muslimiinta wax lagu yeelayo. Nimanka axbaashta ahi ma saamayn yara. Wuu isku dayi jiray ninkaasi intuu noolaa Soomaalida inuu dhex galo iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo dhulalkan. Itoobiyana waayadan dambe madhabkiisa waa la damcay in dadka lagu khasbo, laakiin dadka muslimiinta ahlu sunnihii waa diidan yihiin ilaa iyo hadda. Si fiicanna runtii way uga hortageen, waana ku ammaanan yihiin inay saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh waalihi wasalam difaacaan oo nimankaa gardaradooda iska celiyaan. Nimankaasi marka dadka waxay ku siraan oo u sheegaan inay Ashcariye yihiin, inay Qaadiriye yihiin. Dad badan oo marka muqafaliin oo caamo ah ayay waxaa ku sirayaan oo diin uga dhigayaan. Waxaanu leenahay yaa nimankaa lagu kadsoomin. Ashcariyadu weligeed saxaabada waxuma dhimi jirin, Qaadiriye saxaabada neceb oo caydana lama arki jirin. Nimankani marka wax kalay wadaan oo soo dhuuminayaan, yaan dadka marka lagu sirin. Wixii ka khaldan Ashcariye, wixii ka khaldan Qaadiriye waa sideeda, laakiin masalada saxaabada col uma ayna ahaan jirin, sidaana laguma aqoon saxaabada rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Dadka neceb ee caaya maynan ahayn. Dadkaas marka saxaabada colaadinaya ee neceb waa dad muslimiinta iyo islaamnimada lafteeda iyo diinta iyo rasuulka iyo sala allahu aleyh wasalam intaba colaadinaya oo u ciil qaba. Walidaalika in laga digtoonaadaa loo baahan yahay. Insha allahu tacaala haddii Ilahay ina makaniyo, waxaa laga yaabaa inaynu dawaa'ifta iyo firaqdaas maruun insha allahu tacala si tafsiila uga hadallo, laakiin hadda waxaan u dan leenahay inaynu ka digno insha allahu tacaala oo aan lagu kadsoomin oo aan la moodin baadinimadoodu inay wax soke ama dhow tahay ama niman wuxuun ka yar khaldan yihiin oo la sixi karo inay tahay, inaan lagu lugo'in waxa ee ay yihiin dad dalaalkooda iyo baatilka ay wataan uu yahay mid la col ah Asalka diintan oo raba inuu diinta wax u dhimo, nusqaamiyo oo fasahaadiyo dad doonaya inay yihiin. Marka insha Allahu tacaala majliskan ama duruustii ku saabsanayd macaalimta manhajka ahlu sunnaha ee la xidhiidha baabka asaxaaba intaasaynu insha Allahu tacala kusoo koobi doonaa. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. الرحمن الرحيم المالك القدوس.